Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Saaka waxaynu joognaa waddadii Balligubadle Hargeysa oo aan kormeer ku yimi aniga iyo tiimka ila socdaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa injineerada iyo dhammaan howl wadeennada waxa weeye hawshatan wada, oo ugu horeeyo waxa weeye chief engineerka shaqada imika gacanta ku haya waddada, Cabdikariin, iyo agaasime Cabdikariin, injineer Bilan iyo dhammaan shaqaalaweynaha hay-adda horumarinta waddooyinka RDA. Mahaddaa dabadeed, runtii farxad bay inoo tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax fara badan oo aynu qalbigee niyadda ku haynay inuu Ilaahay inoo fududeeyey. Qarankii baad u shaqaynaysaan, waana ballanqaadkii dee madaxweynaha iyo dhammaan xukuumaddan wadajir iyo waxqabad. Waxaan rajo aan aad iyo aad waxa weeye aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya inay inoo rumoobi doonto sidaa waxa weeye niyad samida leh ee firfircoonidu ku jirto ee aad u shaqaynaysaana. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinka abaal siin doona haddii Allah ka dhigo. Inta badan dee buuqa iyo qeyladu waa iska jiraan, waxa weeye dad yidhaahda waddadii waa istaagtay iyo waddadii ma socotay iyo, laakiin qof walba indhihiisaa u macallina. Innagu waxaynu ku jawaabaynaa waa ficil, yacni ficil baynu cid walba ugu jawaabaynaa. Hadalkuna iyo buuquna waa iska soo yaraanaya marka la arko dee ficilkii iyo shaqadii socota. Waxaan xasuustaa waagii ay socotay waddadii Ceerigaabo aynu joognay in saasoo kale loo buuqi jiray, waddadii waa istaagtay, ilaa raggii qaylinaya qaar ka mida beerahoodii ay hormartay, ay arkeen waddadii waxa weeye hormaraysa. Maantana waxaan filayaa amaan ku rajo weynahay Ilahay inoo xaqiijin doonaa dad badan oo waxa weeye qayliya ama miidiyaha ka hadla inay beertooda hortooda mari doonto iyadoo daamura oo asfala oo quruxdaa leh, oo markaa waxa weeye ay iska aamusi doonaan baan Ilahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo halkan runtii aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Balligubadle, maayirka, oo runtii si xilkaasnimo leh, waayeltinimo ku jirto, firfircooni ku jirto, daacadnimo ku jirto waddadan u daneeya, iyo dhammaan shacabka reer Balligubadle gobolkaa jooga ku nool oo runtii aad iyo aad noola shaqeeyey, waayeelkooda, cuqaashooda, waxgaradkooda, guddida waddada, dhallinyarta, bahda saxaafadda ee gobolka Balligubadle joogta, intaba aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noola shaqeeyaan.